Ninka maanta la dhex maraya waa in halkiisa kow, anigu haddaan helayo oonan oon maxay hayda helaya, kaasoo kale kow baan kaga siin lahaa.
Fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan, sidoo kalena ah mujaahidad door muhiima ka soo qaadatay xorriyaddii iyo madax bannaanidii Somaliland, oo maanta waraysi gaara telefishinka Eryal ku siinaysay hoteelkeeda Hiddo Dhowr ee magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadashay dadyooga calanka Soomaaliya ku dhex xidha deegaanada Somaliland. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba u soo jeedisay in arrintaasi go'aan adag laga qaato.
Qofka maanta Somaliland jooga ee calankaa xidha waa qof u jeeda dembi, waa qof nacayb u jeeda, waa qof inuu wax isku diro u jeeda, waa qof doonaya inuu naftiisa ku halligo meesha, laakiin oo de magac doonaya. Dadka imika waxay nagu batay dadkii magaca doonayay. Ummadan calankan yar, maradan yar uu xidhan yahay, xanuunka iyo dhibka iyo dhibaatada ay soo marisay, ummadan oo degan oo meesheedii ku badqabtay ay ku rogtay.
Ka soo xidha dareyskana anigu waxaa la odhan lahaaba weli dadka waxaa ku jira wanaag baa ku jira, inaan laba soo gaarinba, inaan askartu sooba gaarinba, in halkiis awal waxaa la islahaa yaanay ummaddu sharciga gacanta ku qaadan. Laakiin markay noqoto ina yaroo aabihii iyo hooyadii iyo dadkiisii oo dhan ku madheen calankaa uu aaminsanaa awgeed, haddii meeshaa lagu toogto qofka oo madaxa laga toogto ama dhagax lagu dilo, inaanu nin qofkaasi maqlahayn, inaan cidna loo qabsan karin ninka maanta intuu Somaliland isa soo dhex taago calankaa ku dhex xidha.
Waa in dadkaasi ay ka caagaan inay xidhaan, waayo waxaa jooga dad aabahood ku dhintay oo walaalkood ku dhintay oo calankaa hoostiisa oo ehel iyo asxaab iyo cid walba ku waayay. Kaasi hadduu intu soo qaato madaxa ka toogto, mag male qofkaasi. Hana ogaadaan kuwa soo xidhanaya maalinkaa maanta laga bilaabo, markaad soo xidhato u diyaargarow in kow lagaaga siinayo oo ay joogaan kuwii aabbiyo hooyaba ku waayay. Dad badan baa Xamar ka yimaada, fanaaniin badan baa Xamar ka yimaada, ummad badan baa degan oo koonfur ka timid oo shiciba oo oon siyaasi ahayn, oon siyaasadii ku dhex jirin. Laakiin ninka Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbere iyo Boorama iyo Burco iyo Somaliland oo dhanba ku xidhanaya calanka Soomaaliya waa nin xumaan u jeeda, waana la iska celinaya.
Geesta kale, Sahra Halgan waxay si gaara ula hadashay bahda fanka oo ay ka mid tahay, waxaana talooyin u soo jeedisay fanaaniinta ka soo heesa magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda Somaliland.
Fanaaniintu, fanaaniin badan oo iyaga kamid ah inoo timaado, inoo heesta. Fanaaniinteennu markay halkaa tagaan dhibka jira waxa weeyaan waabay ooyayaanba hadda baroor baroora. Waxa weeyaan annagu dalkan waanuu tabcaynaa, waxaan ugu tabcaynaa fan, laakiin marka fankaagii laga dhigo mid hunguri lagu doonto, qof mid waliba Xamar buu tegayaayo, wuu u barooranayaayo. Waxaad moodaa inay ka siman yihiin koonfuri, maxay ahayd, muxaafid iyo mucaaridba nacaybka Somaliland, nacaybka ummaddan inay ka siman yihiin. Haddaanay ka sinayn, nin ummad dhan oo wax kaa tabanaysa caayaya mayd soo dhaweyn lahay? Ku calan xidhay oo maalinna meel ku dhashay, maalintii kalena Hargeysa ku dhashay ayuu isla soo sawiraya, madaxweyne dhani isla soo sawiraya.
Fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan hadalkeeda way sii wadatay. Waxay sidoo kale ka hadashay qodobkii isdhexgalka ee lagu soo ansixiyey shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay Jabuuti. Waxaanay xustay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan dalka looga baqayn.
Madaxweyne Muuse Biixina looga baqi maayo Somaliland, adnana looga baqi maayo, looga waroori maayo Somaliland. Inta kale wasiiree la socotay, madaxda la socotayna, Siciid Suluba waa kii hadlayay, yidhi waanu ku kala kacnay. Maanta nin Somaliland looga baqayaa guddidaa kuma jirin ee dadkeennan maaragtay ayaa laabla kaca, ma fahantay? Imikaba ummaddu way isdhex socotaa, laakiin ragaan ajandaba la iman, waxbaba la iman, waxba kusoo talagelin, oo markay meeshii yimaadeen yidhi war dadkani maxay neceb yihiin? Soo isdhexgalka maaha xagga siyaasadda, intaasuun aynu dhigno si shirka loogu kala kaco. Horta waa intaasuuna hala fahmo.
Sahra Halgan intii aan waraysigan ku guda jirtay waxay ka hadashay xidhiidhka cusub ee u bilowmay wadamada Somaliland iyo Taiwan oo labaduba wadamo aan la aqoonsan.
Taiwan waxaan tegey 3 sano ka hor. Waxaan geeyey documentary Somaliland ka hadlayo 48 minita. Dabadeedna documentarygaasi wuxuu ku turjunaa Faransiis iyo maxay haydayeen iyo China ayuu ku turjunaa. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay Maalintay documentary-gaa daawadeen, dadkii daawanayay way ooyayeen. Waxay dhahdeen dhibka annagana haysta Somaliland haddaan nahay Taiwan nahay ayaa idinkana idin haysta. Waa 3 sano ka hor. Marka haddii maanta lagu guulaystay, waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay. Waa dad wanaagsan, dad wax horumar samaystay weeyaan, dad wax bartay weeyaan. Waxa weeyaan inaynu boqcaddaa yareen la aqoonsanayn ku dayano, inaynu iska dayno ree hebel.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Ninka maanta la dhex maraya waa in halkiisa kow anigu haddaan helayo oonan oon maxay hayda helaya, kaasoo kale kow baan kaga siin lahaa.
Fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan, sidoo kalena ah mujaahidad door muhiima ka soo qaadatay xorriyaddii iyo madax bannaanidii Somaliland, oo maanta waraysi gaara telefishinka Eryal ku siinaysay hoteelkeeda Hiddo Dhowr ee magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadashay dadyooga calanka Soomaaliya ku dhex xidha deegaanada Somaliland. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo shacabkaba u soo jeedisay in arrintaasi go'aan adag laga qaato.
Qofka maanta Somaliland jooga ee calankaa xidha waa qof u jeeda dembi, waa qof nacayb u jeeda, waa qof inuu wax isku diro u jeeda, waa qof doonaya inuu naftiisa ku halligo meesha, laakiin oo de magac doonaya. Dadka imika waxay nagu batay dadkii magaca doonayay. Ummadan calankan yar, maradan yar uu xidhan yahay, xanuunka iyo dhibka iyo dhibaatada ay soo marisay, ummadan oo degan oo meesheedii ku badqabtay ay ku rogtay.
Ka soo xidha dareyskana anigu waxaa la odhan lahaaba weli dadka waxaa ku jira wanaag baa ku jira, inaan laba soo gaarinba, inaan askartu sooba gaarinba, in halkiis awal waxaa la islahaa yaanay ummaddu sharciga gacanta ku qaadan. Laakiin markay noqoto inan yaroo aabihii iyo hooyadii iyo dadkiisii oo dhan ku madheen calankaa uu aaminsanaa awgeed, haddii meeshaa lagu toogto qofka oo madaxa laga toogto ama dhagax lagu dilo, inaanu qofkaasi maqli karin, inaan cidna loo qabsan karin ninka maanta intuu Somaliland soo dhex taago calankaa ku dhex xidha.
Waa in dadkaasi ay ka caagaan inay xidhaan, waayo waxaa jooga dad aabahood ku dhintay oo walaalkood ku dhintay oo calankaa hoostiisa oo ehel iyo asxaab iyo cid walba ku waayay. Kaasi hadduu inta soo qaato madaxa ka toogto, mag male qofkaasi. Hana ogaadaan kuwa soo xidhanaya maalinkaa maanta laga bilaabo. Markaad soo xidhato, u diyaargarow in kow lagaaga siinayo oo ay joogaan kuwii aabbiyo hooyaba ku waayay. Dad badan baa Xamar ka yimaada, fanaaniin badan baa Xamar ka yimaada, ummad badan baa degan oo koonfur ka timid oo shiciba oo oon siyaasi ahayn, oon siyaasadi ku dhex jirin. Laakiin ninka Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbere iyo Boorama iyo Burco iyo Somaliland oo dhanba ku xidhanaya calanka Soomaaliya waa nin xumaan u jeeda, waana la iska celinaya.
Geesta kale, Sahra Halgan waxay si gaara ula hadashay bahda fanka oo ay ka mid tahay, waxaana talooyin u soo jeedisay fanaaniinta ka soo heesa magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda Somaliland.
Fanaaniintu, fanaaniin badan oo iyaga kamid a inoo timaado, inoo heesta. Fanaaniinteennu markay halkaa tagaan, dhibka jira waxa weeyaan waabay ooyayaanba hadda baroor baroora. Waxa weeyaan annagu dalkan waanuu tabcaynaa, waxaanu ugu tabcaynaa fan, laakiin marka fankaagii laga dhigo mid hunguri lagu doonto, qof mid waliba Xamar buu tegayaayo, wuu u barooranayaayo. Waxaad moodaa inay ka siman yihiin koonfuri, maxay ahayd, muxaafid iyo mucaaridba nacaybka Somaliland, nacaybka ummaddan inay ka siman yihiin. Haddaanay ka sinayn, nin ummad dhan oo wax kaa tabanaysa caayaya mid soo dhaweyn lahay ku calan xidhay oo maalinna meel ku dhashay, maalintii kalena Hargeysa ku dhashay ayuu iska soo sawiraya, madaxweyne dhan iska soo sawiraya.
Fanaanada caanka ah ee Sahra Halgan hadalkeeda way sii wadatay. Waxay sidoo kale ka hadashay qodobkii isdhexgalka ee lagu soo ansixiyey shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay Jabuuti. Waxaanay xustay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan dalka looga baqayn.
Madaxweyne Muuse Biixina looga baqi maayo Somaliland, adnana looga baqi maayo, looga waroori maayo Somaliland. Inta kale wasiiree la socotay, madaxda la socotayna, Siciid Suluba waa kii hadlayay, yidhi waanu ku kala kacnay. Maanta nin Somaliland looga baqayaa guddidaa kuma jirin ee dadkeennan maaragtay ayaa laabla kaca, ma fahantay? Imikaba ummaddu way isdhex socotaa, laakiin ragaan ajandaba la iman, waxbaba la iman, waxba kusoo talagelin oo markay meeshii yimaadeen yidhi war dadkani maxay neceb yihiin? Soo isdhexgalka maaha xagga siyaasadda, intaasuun aynu dhigno si shirka loogu kala dhaco.
Kala kaco. Horta waa intaasuna hala fahmo.
Sahra Halgan intii aan waraysigan ku guda jirtay waxay ka hadashay xidhiidhka cusub ee u bilowmay wadamada Somaliland iyo Taiwan oo labaduba ah wadamahan la aqoonsan.
Taiwan waxaan tegey 3 sano ka hor. Waxaan geeyey documentary Somaliland ka hadlayo 48 minita. Dabadeedna documentarygaasi wuxuu ku turjunaa Faransiis iyo maxay haydayeen iyo China ayuu ku turjunaa. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay maalintay documentarygaa daawadeen, dadkii daawanay way ooyayeen. Waxay dhahdeen, dhibka annagana haysta Somaliland haddaan nahay, Taiwan nahay, ayaa idinkana idin haysta. Waa 3 sano ka hor. Marka haddii maanta lagu guuleystay, waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay. Waa dad wanaagsan, dad wax horumar samaystay weeyaan, dad wax bartay weeyaan. Waxa weeyaan inaynu boqcaddaa yareen la aqoonsanayn ku dayano, inaynu iska dayno ree hebel.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.